Benghazi Jewelry. What do I have for you today? Today I want to show you some of our local slash Saudi gold that is under 20 gram. Like this set that I have now is 18.1. Then I have this one, which is 18.5. The one I'm wearing is 20 gram. And then I have this other choker, which is 20.3. I have another choker. This one is 15.9. As I told you, gold is going high. We're talking about something very lightweight. This whole choker is 13.6. Look at this other choker, mashallah, which is 13, sorry, 12.2. What else I have? I will show you our lightweight earrings. This earrings, look, it's very light. It's only 12 gram. And then I have this other earring. These are also what? They're 9.6. These are our lightweight earrings. At the same time, very big. They look very big. What do I have? This one, it's 7, 6 points. Sorry, 5, 5.4, 5.7, 5.7. And then I have 4.8, 4.8. This is 4.8. Look at this. And then I have this whole set is 12 gram, 12 gram with the chain. Without the chain, I think it's 8 gram. And then I have our lightweight ones, the bundle set. This is 4.8. This whole set is 4.8. Look at this other one, 4.1. The long ones, the long chains, they're also under 18 gram. The one I'm wearing is 16.9. This is 12.6, 12.6. Look how big and classic they look. These golds are Dubai gold slash Saudi golds. This one, look at this one. This is 14 gram. This whole set is 14 gram. You can also get in there lesser grams. If you guys want, the more lesser, the more small it will look, but you can also get a lesser grams. This whole set is what? 12.5. This whole set is 12.5. And then this one is 14 gram. Look at this set, 14 gram. These sets, everything that I showed you, you guys can also get any grams that you guys want. Look at this earring. This earring comes 8 gram, 4 gram, 3 gram. We can make it. The lesser gram we do it, the smaller they look. This one is 12.9. Where would you find this? Benghazi Lul Jewelry. Welcome. Magaca Lul Jewel. It's Benghazi Lul Jewelry. What do I want to show you today? Waxaan rabaa inaan tuso two sets that are, yaa ii sheego, same design. Look at this design, mashallah, with the bracelet. With the bracelet, it's 80 gram. 80 gram. If you want a lightweight one, a lightweight one is 46 gram. Look at this, 46 gram. Yeah, which one would you wear it? 80, 46. This comes with a bracelet and a ring. This is only dhagaha iyo koorta. Yeah, labadaas set kee lagu xiri lahaa walaaley? Ma kan mise kan? Dahab is high. Invest your gold in dahab. Your money, your power. Lul Jewelry, Benghazi. Aminata, Aminata, tell us, what are you wearing?
I am wearing 65 grams of gold. I came from the US, and let me tell you, honey, one thing about them, their designs with 21 karat gold is always popping.
Thank you, love.
I am loving this,
What do you guys think of this? Beautiful.
Bay kuwa balanbaalista imisa?
Yaabay.
Balanbaalista kuwa ah camal.
Kuwa balanbaalista ahaa.
Haa.
Kan miyaa ka hadlaya baa miskan?
Anaa kasoo horeeyey baa lii jawaabo.
Haa, dhib male xabiibti. Ka sheegay ka miyaa sheegay xabiibti?
Kaas balanbaalis miya? May.
Kaa sheegaysa ii sheeg ba waa fahmay.
Haye, anaa luuq kuugu soo diray, follow baa ku dhahayaa, sug.
Hay, WhatsAppka iigu soo dir. Luuqa macane. Luuqa maxaa la
Kan oo TikTok.
Haa, may waxaa sameynaa mataqaanaa WhatsAppka qora, WhatsAppka iigu soo dir. Ama inta ii taaba xitaa dhib ma lahan, ama WhatsAppka iga imow.
Haye, follow baa ku dhahaa.
Hay qalbi anuu sameeyo. Kundhaaney. Ka qaad. Ku sawiriyaa.
Koolka micnaha waxay rasoo adkeeya rabaaya.
Yaa boolka.
Haa, soo qaban karaa, ku soo qaban walaashay macani.
See tahay?
Maxaan kuu soo qaban?
Dahabka garaamka meeqa weeye?
Maxaa tiri qalbi?
Dahabka garaamka waa imisa?
Garaankii 100.
Yaa?
150 waaye, 150 waaye.
Okay. WhatsApp ma leedahay? WhatsApp waa kaa soo qabanayo.
Haa, WhatsApp baa leeyahay xabiibtay, soo yaa filinke hee ma aqaanee.
Abaayo, waxaa ku weydiinaa. Halo. Tuune.
Yaa.
Haa, dhib ma lahane. Dahabka garaamka meeqa maraya?
Walaalay, soo dhaq, barakada alaa ka qaada dhiig geliyey. Yaa qalbiyey.
Dahabka meequu maraya?
Dahabka?
Haa, cuseybta.
150.
Celisna?
Celis 145 qalbi.
Haa, waa mahadsan tahay.
Way maamul.
Adiga markaa hayso celiska meeqa waay, baay?
45.
45. Markii lagu keenayane?
Inaa arka waay, WhatsAppka igu soo diray.
Aragtida ku xiranta. Okay, waxaa ku weydiinayaa dahabkaneeto oo gadaal shabka kale asagoo yiri sameysa?
Haa.
Waba asoo garaam yiri tusay.
Ilaa meeqa garaana kartaadi?
Ilaa iyo 8 garaan, 9 garaan.
Asoo 8 garaan waa kuu helaa, WhatsAppka igala soo hadal, laakiin asad waxaa ku hayaa asoo 19 garaan eh oo gacan wato daarid, gacanta waa kaa reebi karaa. Maxamed, soo dhawo.
Mise aad uu u badan yahay 19 lacagtiisana.
Asagoo 8 garaan iyo ama 9 garaan waa kuusoo diraayo, WhatsAppka imaa, waa kuusoo sawiraa, lacagta qiimahoodna kugu dhufanaa, okay?
Haye, qalbi.
Haa, WhatsAppka imaa. Haye. Share gareeya live, liveka share gareeya, liveka dadka jooga share gareeya. Meesha garaac milyanka noogu jiro waa hadda milyan de, waa milyan de, milyan, milyan, milyan gaarnay. Soo dhawaada, soo dhawaada deriskayga xalaasha. Meeqa waaye garaan? Garaan 150 weeyaan. Isku filanay qalbiyey. Faatma, soo dhowo. Faatma qurux. Garaan meeqa waaye? Garaan 150. Farxiyo saaq, soo dhowo. Baayo Tawfiiq walaal, soo dhowo. Soo dhawaada dee, soo dhawaada gabdhihii, gabadhii aa dhiirigeliya, soo dhawaada. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Soo dhawaada dee, soo dhawaada, soo dhawaada. Salma Cabdi, lambarkaa soo dirto maxaa ahay? Salma Cabdi isku filna, soo dhawaada. Taa kale dadka inta Yaaba aragnay. Qabashada waa imisa? Qabashada 100 iyo marka adig oo qabashada macni dahabka adig celisa ka qabanaya miyaa ka wadaa? Kaasina arka waay Faadma. Ka aawdid waa inaan arkaa. Meeqo qalbi aan ku iibinaynaa? Intee degantahay baay? Xamreyna joogaa. Kaas sawir ka soo qaaday waa iisoo diray. Okay, waa mahadsantahay. Najuu Mike. Bahay. Garaan meeqa waaye? Garaan 100. Garaan 150 waaye. Dahab meeqa waaye? Dahab meeqa waaye? Dahab garaanka 150 yaan walaalo, walaalo macaane. Walaaladay macaane yaal. In Ibrahim adna kusoo baxaa xabiibti, waa kusoo sawir markay 5.18 ku dhuf adna aragtid kusoo baxay. Waxay tus, waxay tus, wax iibsada dee. Reer meeqa waaye? Wax iibsada dadka, wax tuso. Reer meeqa waaye magacaas? Reer meeqa waaye iska reeba bal. Ereyga reer meeqa waaye iska reeba, iska reeba, la dagaalama dee. Ereygaas waa reer waa meeqa iska celshade. Dadka tusa inaad idinka dahabka gadataan oo reer waa meeqo, reer iyo aruuri iyo waxaasoo dhan inaysan jirin tusa bal dadka. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay walaalayaal? Walaalayaal, maxaa dhacay? Yaa. Yaa. Abuukar Cali, walaal soo dhawow. Soo dhawaada. Queen Inam Maxamed, soo dhawow. Maya, ma adiga ahayd? Khajab khajab waa maqlay agooygan intaan sharaarkii wadata meesha fadhiisay tahay ilaahay. Deen sharaar hadaa yimaada is garanaya. Sheekadan sharaar hadaa tagto. Gram 150 weeyaan walaalayaal. Soo dhawaada marka. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Abaay macan. Live baa ku jira haa. Xuriyo gram meeqa waay? 150. Soo dhawaada. 58 qofood baa share gareysaa kude. Intiina kale soo follow gareeya, soo shaashad garaac, shaashad garaac, milyan share gareynta milyan. Page-ka waxaa uga dheh haloo yaabo yaa soo galay ala dhaho. Page-ka tuunay hal mar yaa soo galay, saas daaqadaha uu soo daatay, daaqadaha kasoo gala, daaqadaha. Daaqadaha kasoo gala. Saynab soo dhawo, Saynab Xasan soo dhawo. Soo dhawaada. Qurxi tiin. Salma Nuura. Walaashay.
Maanta meeshin raadiya.
Iyo way fiican yihiin ilmihii ahayn.
Inaako.
Ya.
Soo tuusi waa ismeen lahayd.
Hadda u taagnaay markaan soo wacay.
Fartuuma arkin?
Hadda la inta u fiira iyadoo arko wajigeeda.
Dheeman inta dheeman ku qoran, dheeman, dheeman mool. Ilmo sayaan. Arooskii aroosada ka waran?
Safa Maxamed, soo dhawoobaayo.
Maasha Allah, rabnaa.
Khayr, alxamdulilah.
Ciyaalkii kor?
Maasha Allah. Eediyaalkii masiin soo nagan?
Libaaxada Afrika, soo dhawow.